Waxaad ogeydeen Garowe oo 24 sano nabad ahayd maanta inay dagaal ka dhacay. Hadda Garowe iyo Laascaanoodna way kala duwan yihiin. Laascaanood waa furin. Annagoo shacabka u naxayna, annagoo shacabka fiirinana wixii dhib la soo maray, burburkii, dagaaladii, waxaan ka codsanayaa oo maamulka Khaatumo mar koowaad iyo mar labaadba ka codsanayaa in ay arrinteedan ay si fiican u dhuuxaan. Waad ogtihiinoo ninka Kabtan Ayuub la dhaho waa nin Hartiya, cidna Laascaanood kama xigto maanta. Xilligu doonuu imaan karaa, anigagan xitaa kama sheegan karo Laascaanood. Laakiin ta meesha taalla waxay tahay, wuxuu aflagaadeeyey isimadeeda, wuxuu aflagaadeeyey Nebi Maxamed. Diinta wax ka weyn ma jiraan, diinta wax ka weyn ma jiraan. Nebi Maxamed buu aflagaadeeyey oo isimadeediibuu aflagaadeeyey oo dumarkaygii iyo carruurtayadiibuu aflagaadeeyey. Soo waxa garateen maaha. Midda kale, shalayda u dambeysay wuxuu aflagaadeynayey Boqor Burhaan. Boqor Burhaan Laascaanood waxaa ka joogta 300 oo wiil oo bahdira. Haddii 300-daa oo wiil ee bahdirtaa maanta ay damcaan inay jiidda ka soo baxaan, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Annagoo fiirinana inaan dhibaato dambe Laascaanood ka dhicin, dhibaatadii Garowe ka dhacday inaan Laascaanood ka dhicin.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa wayba lahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku korfeyn doonaa xaaladda Garoowe iyo shaqaaqadii iyo rabshadihii ka dhacay ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa, iyadoona leeyahay tegitaankii uu tegey Kabtan Ayuub ayaa saameyn weyn ku yeelatay oo dhibaatadan iyo sidoo kale dhibkan dhacaya ee daraaddiis ay u dhacayaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa muuqaalkan in Garoowe ha imaanin la dhahay Kabtan Ayuub oo looga digay inuu imaado Garoowe. Soo dhawaada marka. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada marka. Garoowe ayaa waxaa ka dhacay shaqaaqo, iyadoona labada qole ay isweydaarsadeen xabado, taasoo dhibaato ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawacba. Balse arrintan ayaa leeyahay waxa ka dambeeya ama dhibaatadan ay dartiisa ay u dhacaysaa waa Kabtan Ayuub tegitaankii uu tegey S Khaatumo, ayadoona hadda leeyahay ma imaan kartid oo ma soo geli kartid Garoowe. Bal marka hore waxaan rabaa inaad muuqaalkan ila daawataan sida loogu digayo Kabtan Ayuub. Bal ila daawo.
Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii 11aad 2023, waa amin saqdhaxa. Waxaa halkan soo istaajiyey oo jiidahaygii iyo jiiddii difaaca naga soo saaray waa arrintaasoo ah. Horta waxaa halkan uga tacsiyeynayaa intii ku dhimatay shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Garowe, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa ayaan daro ah in qof YouTuber ah dartii uu dhaco khasaaraha intaa la eg. Waa wax aad looga xishoodo. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo intii kale la halmaasha. Markaa intaa ka gudbo, si looga baaqsado shaqaaqadii ka dhacday maanta Garowe, si aanay dhibaato dambe u dhicin, waxaad ogeydeen Garowe oo 24 sano nabad ahayd maanta inay dagaal ka dhacay. Hadda Garowe iyo Laascaanoodna way kala duwan yihiin. Laascaanood waa furin. Annagoo shacabka u naxayna, annagoo shacabka fiirinana wixii dhib la soo maray, burburkii, dagaaladii, waxaan ka codsanayaa oo maamulka Khaatumo mar koowaad iyo mar labaadba ka codsanayaa in ay arrinteedan ay si fiican u dhuuxaan. Waad ogtihiinoo ninka Kabtan Ayuub la dhaho waa nin Hartiya, cidna Laascaanood kama xigto maanta. Xilligu doonuu imaan karaa, anigagan xitaa kama sheegan karo Laascaanood. Laakiin ta meesha taalla waxay tahay, wuxuu aflagaadeeyey isimadeeda, wuxuu aflagaadeeyey Nebi Maxamed. Diinta wax ka weyn ma jiraan, diinta wax ka weyn ma jiraan. Nebi Maxamed buu aflagaadeeyey oo isimadeediibuu aflagaadeeyey oo dumarkaygii iyo carruurtayadiibuu aflagaadeeyey. Soo waxa garateen maaha. Midda kale, shalayda u dambeysay wuxuu aflagaadeynayey Boqor Burhaan. Boqor Burhaan Laascaanood waxaa ka joogta 300 oo wiil oo bahdira. Haddii 300-daa oo wiil ee bahdirtaa maanta ay damcaan inay jiidda ka soo baxaan, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Annagoo fiirinana inaan dhibaato dambe Laascaanood ka dhicin, dhibaatadii Garowe ka dhacday inaan Laascaanood ka dhicin, waxaan ka codsana maamul Khaatumo in ninka halkiisa uu joogo, uusan magaalada imaan. Annagoo magaalada kama xigsanayno, waa wiil Hartiya, magaalada isagaa iska leh, cid ka xigsan kartaana ma jirto. Laakiin waxaan ka codsanayaa maamulka Khaatumo inay fariinteeda dhuuxaan.
Horta waa salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Waxaan mar raba in muuqaalku sidaa usii dheeraado.
Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo dhowr qodob oo aad u muhiima, inkastoo walaalkayo igu horreeyey waxyaalo badan uu sheegay, khaladaad badan oo galay iyo waxyaalo badan oo ii sheegay ka imaan kara waxyaalaha iminka soo socda haddii uu sameeyo. Ninkani khaladaadku galay, sida maanta uu Ilaahayba u afqaaday oo horey uu lahaa "Garow waan ka jecelahay Kacbada", dembigii horta Ilaahay waa u qaaday oo maanta Garow waa laga nacay. Dhibaatadu maanta uu Garowga ka geystayna ma aha dhibaato ii sheegay mas-uuliyaddeeda qof YouTuber iyo qof xildhibaan iyo qof wasiir uu qaadi karaya ma aha, sababtoo ah shacabka keliya dhibaatada ka soo gaadhay iyo hantida ku burburtayba maba ahaba. Waxyaalaha ka imaan kara ninkaasi haddii uu magaalada yimaado, sidii uu sheegayba Yaasir, waxaa jira rag uu caayey hablahoodii baa jooga magaalada, rag baa jooga uu caayey garaadadoodii, rag baa jooga uu caayey boqorradoodii. Iminka Boqor Burhaan 300 ee wiila ka joogtay haddii maanta ay ka soo baxaan furinta ay halkan yimaadaan, cidi kama xigta Laascaanood. Waa rag Hartiya weeye oo Majeerteena, cidi kama xigto. Wax alla waxay doonaan bay ka dhex samayn karaan san isagaba aan looga xigin. Waxaa jooga raggii uu hablahooda caayey baa jooga maanta. Raggii uu hablahooda caayey haddii ay magaalada lagu soo dhoweeyo u yimaado, yaa mas-uuliyaddeeda qaadi karaya oo odhan karaya cid raggaa ii sheegay waxay samayn karayaani ma jirto? Sababtaa cid qaadi kartaa ma jirto. Rag baa jira uu garaadadoodii caayey baa jirta, sidaa ii sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kale, waxyaala muuqaallo hore oo kale haddii ii sheegay imika aynu dib u raacno. Waxaanu ognahay oo weliba cadeymaanu haynaa, haddii dib naloo soo istaajiyaba ama dib naloo weydiiyaba, inuu lacag uu ku bixiyo, weliba anoo aan carabka ka leexinayn, ee afhayeen tubaaka ninkan la dhaho Cismaan Fagaase, inuu lacag uu ku siiyo inuu garaadada iyo isimada Dhulbaantay uu kala guro. Sidii aad ogeedeen, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadadii halkaa ka hadlay maalinkii madaxweynaha lasoo dhoweynayey ee uu madaxweynuhu uu lahaa "Xasan Sheekh baana aqoonsaday, Farmaajo waxba nooma qaban." Waa run, anaa maanta ku raacsan garaadkayga hadalka. Farmaajo noo qabtay, Xasan Sheekh waxa noo qabtay, anaa garaadkayga ku raacsan. Cusmaan Fagaase wuxuu lacag ku siiyaa oo uu ku qarash gareeyaa oo uu guriga kiradiisa kaga bixiyaa Yurub in uu soo caayo hablaha Dhulbahanta qayb ka mid a inuu soo caayo. Marka waxaan kusoo gabagabinayaa, mar raba hadalka inaan ku dheeraado, waxaan leeyahay wax soo dhoweyna oo ka dhici karta halkan ma jirto. Cidi magaaladiisa kama xigto. Waa nin adeerkeena uu khaladaad galay. Haddii uu magaaladiisa uu ku soo gelayo si aamusnaan oo bilaa buuqa oo keligii isagoo shacaba uu imaanayo, cid ka xigtaa ma jirto, wuu imaan karaya. Laakiin haddii uu dhaqdhaq iyo howlahan uu ku soo galo, ilaaladan iyo waxyaalahan, dee waad ogtihiin Garowatii ka dhacday. Garowa maanta amni marka Laascaanood ahaan loo eego, laisbarbar dhigo, inkastay laba caasimadood yihiin, haddana dee Garowa maanta ay xaaladan ka baxday Laascaanood. Garowa labada amniya, Laascaanood inay maanta ognahay waxa qori dhex yaalla, iyadoo wixii aan soo sheegay ay jiraan oo laga tirsanayo, ta ka dhici karta cid maanta ammaankeeda iyo damaanadeeda qaadi kartaa ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay, haddii Ilaahay idmo, waxaad ku imaanaysaa adigoo shacabi, cidi kaama xigto. Haddii aad howlaha aad la soo gashana, tallaabadeeda si dhaqsaa baad u arkaysaa haddii Ilaahay.
Dhegeystu, waa soo daabatay muuqaalkan saad u jeedaba. Maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabadi.